Arday deeq waxbarasho ka hesha waddanka Itoobiya ayaa maanta munaasabad lagu sagootinayay waxaa lagu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixin warkaasi ku aadan waxaa Garowe nooga soo diray wariyaheen halkaasi nooga soo warama Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe munaasabad sagootin ah ugu qabatay arday deeq waxbarasho ka heshay waddanka Itoobiya iyo kuwa muddo 7 cisho ah cilad bixinta mashiinada daabacaadda ku baranayay Puntland. Munaasabadan sagootinta oo ka dhacday jaamacadda BSU ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, madaxa imtixaamaadka Puntland iyo ardada loo qabtay xafladdaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Doctor Maxamed Cali Faarax ayaa ku dheeraaday muhiimadda deeqdan waxbarasho ay leedahay iyo nidaamka cadaaladda ku salaysan ee ay dowladda Puntland ugu qaybiso guud ahaan ardayda ka baxda dugsiyada sare.
Dadka la haybsooco ama minority-ga ah in deeqda waxbarashada meel kastoo ay ka timaado laga siiyo 5%. Iskuullada goobaha fogfog ku yaala in 10% laga siiyo deeqda waxbarashada, 85-ta soo hartana in lagu qaybiyo sida loo kala sarreeyo ama waxa lagu magacaabo merit. Taasi runtii sidaasay ku hirgashay. Dadka aad u tegaysaan ee reer Etoobiya markaad tagtaan waxay idin eegayaan inaad Soomaaliya ka socotaan, weliba dad aqoon-yahan ah. Lidaalika waxaa la rabaa in idinka muuqato, inay aqoon idinka muuqato, inay dhaqan wanaag idinka muuqato. Arrinta labaad waxa weeye koorsooyin muhiimaad hesheen, waxbarasho saraad hesheen, waa fursad aan la helin.
Professor Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada Puntland, ayaa ka hadlay muhiimadda casharadii ay barteen ardayda la barayay cilad bixinta mashiinada daabacaadda oo ka kala yimi guud ahaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Dhanka kalena wasiirka ayaa ardayda ay dowladda Puntland u dirtay deeqda waxbarasho ku booriyey inaysan dayicin fursadaha qaaliga ah, aqoonta ay soo bartaana dalka dib ugu soo celiyaan.
Runtii hambalyo salaan waxaan u dirayaa muddadii 7da casho ay nala joogeen, waxay hayeen kuwa gelin hore iyo gelin dambaba shaqaynaya. Magaalooyinka ugu waaweynay oo Soomaaliya oo dhan baad ka wada timaadeen. Marka wuxuuna ahaa noocaas, waxaa noocii ugu horreeyey buu ahaa runtii oo dhaca. Waxaana rajaynayaa halkaa ku joojin mayno. Ardada dibadda ku socota waxaa weeye 1000 waa 192 arday, 91-na waxa weeye waa ardada gudaha scholarshipka ka heshay. Isugeyntooda markii la isu geeyo waxay noqonaysaa 283 bay noqonaysaa. Waxaad helaysaa tacliin ka sarraysa tan haddeer aad maanta ku jirtid oo la yidhahdo general education la yidhahdo. Tacliintu waa qaali xagga scholarshipku, adigu waxaad ku heshay free baad ku heshay. Waxaad tegaysaa dal kale oo walaalaheena, inkastoo aanu ka fogayn, oo aad culturekiisa ka baranaysid. Laba arrimood baa kaa horreeya: dalbarasho iyo dadbarasho. Ninka Soomaaliga meesha uu joogo ambassador buu ka yahay. Noo dhowra sharaftida, noo dhowra diintii asluubta lahayd, noqda kuwo dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda wax tara.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay munaasabadan oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa dareenkooda u dhigay sida tan.
Anugu waxaan ka imi Burco, Hargeysa, gobollada Puntland, Muqdisho. Waxaanu qaadanaynay training ku saabsan sida loo cilad bixiyo mishiinada Riso. Macluumaadkaanu qaadanayna waxaan aada u rajeynayaa inay annaga iyo Puntland iyo Soomaaliya oo dhan dhammaanba ay anfici doonto.
Anigoo ah Jamiila Maxamuud Maxamed, kana baxay iskuulka sare ee Gambool, waxaan aad ugu mahad celinayaa howlwadayaasha wasaaradda waxbarashada ee Puntland, kuwaasi oo noo soo qabanqaabiyey scholarshipkan.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC. Magacaygu waxa weeye Xasan Cabdi Yuusuf. Waxaan ka socdaa gobolka Mudug, gaar ahaan Cumar Samatar. Waxaan ka mid ahay ardayda scholarship ka heshay dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Runtii dareenkayga aad buu u sarreeya, waa ku faraxsanahay. Waxaan noqon doonaa waxa weeye nin dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Jabka Liibiya iyo saxarihii jooc ma bixiyaane, joojiya raggaa jiirayo, jaanis baa furane. Jenaraalladiinnii hadday nabad u jeesteene, hadduunbay jamaahiir kacdiya shacabkii haystaaye, u joogsada dalkiinnii, tahriib baad ku jaranteene.
Inta badan khudbadihii laga jeediyey munaasabadda ayaa waxaa diiradda lagu saarayay muhiimadda deeqaha waxbarasho ee ay dayacaan ardayda Soomaaliyeed oo caadaystay inay socdaalka tahriibta ku beddeshaan fursadaha kana buuxiyaan kuwa kale ee u ooman. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, SBC, Garowe.